Miami College, waalidiinta iyo dhammaan intii kala soo qayb gashay ee suurto gelisay sidan maanta inaynu isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee soo maamuusay ee soo sharfay madashan inay maanta la wadaagaan dhallinyarada quruxda iyo qalinjabinta. Intaa kadib, waxaan jecelahay inaan ku ammaano Miami College, macallimiinta iyo ardada intaba, sida macnaha leh ee cilmiga iyo aqoontu uga dhex muuqato ee ay ku dadaaleen inay qabsadaan waajibkooda aqooneed iyo waxa ay ubadka runtii ku soo dhiseen. Waxaana aynu tusaale u qaadan karnaa oo malaha madax badan aanay nasiib u helin inay dhegaysato, aana jeclaan lahaa, filayaana hadday dhegaysanayaan inaanay intoodu inugu fillayd Aragsan, oo aan leeyahay waxay ku hadlaysay fekerka iyo caqliga iyo aqoonta kollejka iyo ardayda intaba. Waxaana leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin aragsan, caqlisan, cilmisan iyo fekersan ayaa dhammaantiinba tihiin. Intaa kadib, dhammaanteenba waajib baa inaga saaran Ilaahiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray, cid kasta oo uu mas-uul ka dhigay inay ilaaliso mas-uuliyaddaa Ilaahay saaray, waayo dadku waxba kala kuma kala duwana. Annaasu ka asnaani ilmasht, dadku sida ilkaha garhfeedhu ay u siman yihiin bay u siman yihiin. Waxa lagu kala fadilay waa garasho Ilaahay uu ku ilhaameeyey cid inuu mas-uul ka dhigo. Taasina waxay u baahan tahay inuu qofku xambaaro oo wixii wanaag u ah iyo horumar uu horseed u noqdo, si uu ugu nabad galo adduunyada inta uu joogo, aakhirana ugu nabad galo mas-uuliyaddii waxba laga weydiinaya. Waxaynu nahay markhaati baynu ka nahay intaynu halkan joogno, annaasu shuhadaau cala alard. Dalkani wixii uu soo maray ee loo soo maray shuhadaynu ka nahay, halkuu maanta marayana shuhadaynu ka nahay. Mid walba meeshiisa inaynu ku qiimayno baynu u baahan nahay. Wixii inoo kordhay inaynu ku xamdi noqno dhammaanteen cid waliba, wixii inaga dhimanna dhammaystirkeeda taladeeda lahaano baynu u baahan nahay, oo aynaan qaadin jahooyin runtii aan wax badan inoo kordhinaynin. Taasaynu runtii ku meel marayna, innaguna ku soo caanamaallo halkan ku soo gaadhnay. Waxaan leeyahay kow, horta dalkeennu sidii mas-uuliyiintii iga horreysay ee sheegtay wuxuu leeyahay yididiilo aad iyo aada u fiican. Ilaahay baana inoo suurtogeliyey iyo iskaashigeenna. Taana waxa weeye maanta waxaynu arkaynaa inay mashaariic fara badani dalkeenna ay ka socoto. Waxaynu arkaynaa biriishyadii muddada badan la taagnaan jiray ee dadku mas-uuliyiinta ah iyo mudantaba daadku inaga qaadi jiray dhammaantoodba maanta inay dhammaystir ku dhow yihiin. Waxaynu arkaynaa inay intaasoo shirkadood la filayo ilaa 25 kambeni oo Imaaraadkii loo guuri jiray ka soo guurayo free zonekii degaya baynu filaynaa.
Waxaa arkayseen baatroolkii aynu baadhayno iminka 5 sano aynu ku mashquulsanayn oo shirkadda weyn ee General Energy dhulkii ay baadhaysay oo Somaliland badankeeda ahaa barh ka mid ah bahalkiiba soo burqaday oo dibadda u soo baxay oo idinku aa nasiib u leedihiin, Ilaahayna idinku soo beegay baynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa heshiisyadii caalamiga ahaa aynu gallay oo 23-ga ceelkii ugu horreeyey inaynu daloolino batroolka ahaa oo waddamada saboolka ah, innagu sabool ma nihina, ay qani ku noqdeen baynu Ilaahay ka rajaynaynaa oo sanadka soo socda ah. Waxaynu arkaynaa xasiloonida iyo nabadgelyada adduunku inugu majeeranayo ee aynu maanta gacanta ku hayno. Wixii aynu gacanta ku haynona waynu ilaashanaynaa, wixii inaga dhimanna waynu dhammaystiranaynaa innagoo isku dhan. Sidaa la yidhi, madalahan, madashan iyo madalaha la midka ahiba waxay keliyaho u baahan yihiin inaynu ku koobno macnaha ay maalintaa leeyihiin oo ah in loo bushaareeyo oo loo duceeyo oo lala dardaarmo waxa weeyaan ubadka qalin jabinaya iyo in loo mahad celiyo intii ka soo shaqaysay oo uu qaranku kow ka yahay. Maxaa yeelay jaamacado iyo kolleej iyo toonna ma samayn karno mana baran karno haddii aanu qaranku heegan u ahayn oo nabadgelyadu sugnayn oo manhajku sugnayn oo wasaaradda waxbarashadu aanay gacanta ku hayn oo shalay manaahijta wax kalaa laynoo dhigi jiray, maanta mid aynu leenahay oo ay tahay inaynu sii kobcinno, sii kordhinno oo aynu samaynay jaamacado loo sii gudbo. Dardaarankii halkan laga sheegayna aynu taabogelinno oo tayayno oo cilmi baadhis samayno oo gudubno ayaynu u baahan nahay. Taasaynu hiigsanaynaa, halkaasaynu maraynaa. Runtii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ragga talada u haya dembi ma aha waxay yihiin haddaynu sheegno. Waxay u dagaalameen inay ama dhintaan ama ay arkaan ubad xorriyad ku dhasha oo waxbarta oo han leh oo halkan oo kala yimaada. Intii himiladaa ku geeriyootay waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intii maanta mar labaad hiigsigoodii koowaad u hirgalay oo dalkii iyo dadkii xoraystay oo duruuftan quruxda badan soo gaadhsiiyey, marxaladda labaad inay u gudbaan ee horumarkana gacanta ku hayana, waxaynu leenahay waar miyaanay mudnayn in looga mahad celiyo, iminkana waxa weeyaan lagu taageero wax alla wixii horumar ah iyo hiigsiga ay wadaan? Waxay la tahay qof kasta oo caqli leh oo caadilihi intaa wuu garanaya, anaana u odhanaya haa. Intaa waxaan kaga gudbayaa, maadaama Cabdiraxmaan wuxuu yihi maan jeclayn, runtii anna maan jeclayn, mana jeclaan jirin, mana jeclaan doono inaan halkan waxa weeyaan madalahan inaan had iyo jeer siyaasadaha kala hadlo. Ninba waxbuu ku beegan yahay kuna habboon yahay. Ha yeeshee keliya waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan aniga waa iga khibrad badan yahay, waana iga aqoon badan yahay. Anigoo wasiirkii dastuurka ah, golayaashu sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay xeerarka u dejiyaan in badanna uu ka soo shaqayn jiray. Haddaanan khaldanayn, isaga laftiisa 7 sannadood baa loo kordhiyey oo guurtidu kordhisay intii uu joogay. Hadday maanta xaaraan tahay xeer dejinta waxaynu ugu magacawnay labada gole, wixii ay dejiyaan baa inoo xeer ah. Dastuurku iyaguu siiyey saddexda dhardhaar ee aynu u bixinnay golaha fulinta oo xukuumaddii ah, golaha garsoorka iyo golaha xeer dejinta oo baarlamaanka. Labada gole laysku yidhaahdo waxbay labadoodu wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Dastuurkaa siiyey wixii ay wada leeyihiin iyo wixii ay kala leeyihiin. Guurtidu 82-ka mudane ee guurtida inoo ahay wixii ay u arkeen qarankan iyo ummaddan in lagu badbaadiyo oo ay sharci tahay, uma malaynayo inay habboon tahay waxa weeyaan musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya madaxweyne inuu noqdo oo sharciga ku noqdo inuu xaaraan ku sheego 82 mudane, waxa weeyaan iyaga oo guurtidii xaqna u leh xeerkaas, inay waxa weeyaan maanta aynu xajiimayno ama aynu xaaraan ku sheegno. Waxaan leeyahay istaakfuranla, anigoo aad iyo aad iyo aad u ixtiraamayana uuna iga mudan yahay isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiyaduba. Waxaan leeyahay qofku dee bini aadamku shaydaanna waa ka yeedhsiin karaaye, istaakfuran labaan leeyahay, arrintaas baa inagaga habboon. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu nahay ummad iyadu xeerarkeeda samaysatay, iyadu dastuurkeeda samaysatay, ku qanacday inay addeecdo. Iminkana anigu beryahaa si xoog le baan u wadayo, waxaan islahaa madaxda sare iyo minjuhuba waa ka dheregsan yihiin dastuurka iyo maxaan dhahay iyo sharcinimadiisa. Marka taana dee haddii weli koorasya nagu hadheen, bal dib baanu insha Allahu idinku soo celinaynaa. Waxaan leenahay sharciga aan ixtiraanno, golayaasha aynu golo walba ixtiraanno, xisbiyada aynu ixtiraanno, xaggaynu u soconno aynu ixtiraanno. Haddii laga tegi waayo dib u dhaca, anigu waxaan is leeyahay xisbiyadu iyagaa sabab u ahaa, idina xoogaal baa ka ahaydeenoo